Maalmihii ugu dambeeyey labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa aqalka sanadka iyo aqalka golaha shacabka, waxa ay wadeen dood aad iyo aad u kulul oo ay ka doodayeen marxaladda dalku uu ku jiro, iyadoo xildhibaanadu weliba ay soo farageliyeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay musuq maasuqa iyo canshuuraha lacagaha loogu magac daray ee korsaarka ee handadaada ee bulshada Soomaaliyeed dusha laga saaray. Xildhibaanadu maanta ayay horta doodu ugu kululayd aqalkii sanadka odayaasha, aqalkii odayaasha iyo kii golaha shacabkaba. Madaxweynow, waxaan aada wadato wax macquula ma ahaa layidhi. Waxaan aada wadato canshuur ma ahee, waa handadaad baa layidhi, handadaad shacabka aada handadayso. Weligay ceeb intaa la eg ma arkin. Waa xildhibaanadii ogow dowladda federaalka, waa rag xildhibaano ah, waa senataro, waa odayaal, waa siyaasiyiin, waa dad aan been afkooda ka soo baxaynin weeye dadkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ku waxa weye ku tilmaamayee leh, war madaxweyne, wax canshuur meehe, waa handadaad aada shacabka handadaysa baa layidhi. Handadaad xoog, lacag xoog ah oo dadka xoog lagaga urursanayo weeye baa layidhi. Lacagtan marnana ma aqbalaynay dheheen. Bal wax yar horta codadkooda aynu wada dhegaysano.
Canshuur ma dhihi karnee, baadda oo dadbanoo shacbiga Soomaaliyeed laga qaadayay doodiinna weli ma dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo, maalinka Isniinta waxaan rajaynaynaa war qaraar in laga soo saari doono. Wax la diidan yahayna canshuurta baarlamaanku halkaan mariyay ma ahane, laalaabka kale iyo baadda meelaha ka socdaanna waa ogtihiin. Isbaarooyinka qaarkood oo meelaha yaallana idinkaa dhigay, idinkaana saaxiibadiin ku qanciyey, idinkaana ku naasnuujinaayo. Dowladnimo looma noqdo, madaxweynow, in saaxiibkaa aa qancisid. Dowladnimada waa la wada leeyahay, dadka Soomaaliya dhana wada leh. Dadka qaarkood inay dowladnimada ku noolaadaan, ay dareemaan inay dowlad yihiin oo ay keligooda Soomaali yihiin, dadka kalena ay soomaalinimadu dareemin. Waryaa bax Tanzaniya ka timid iyo waryaa bax Bortuqaala ka timid, waxaas dhan waxaa keenaya dowladda la kala xigsanaayo.
Waxa shuruuc halkan ka baxaya oo la samaynaya dalka oo aan wax dastuuriya loo marayn, oo aan wax wada xaajooda loo marayn, oo aan loo marayn deganaantii iyo mudnaanta ay mudan tahay meel walba in la waxay dalka ma la badbaadinaya. Haddaan badbaadinayno, dastuurkiisa dib ha loogu laabto, dastuurkiisa ha la keeno, dastuurka aan dhammayno. Dastuur qabyaa oo hadba beji lala soo kacayo, hadba beji lala kacayo, hadba beji la keenayo, yaana annagoo khaa'imeyntaana ka mid noqon.
Horta nabaradaas baa Xasan Sheekh Maxamuud gaadhay. Waan dul istaagi doonaa ceebay tacaal, waxaan ceeb maba la dhihi karee. Waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaana ka oran doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa dagaal culus ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi markii hore wuxuu u dhexeeyey maleeshaad beeleed ka soo jeeda beesha Gaaljecel iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayuu u dhexeeyey, laakiin hadda siyaasiyiin iyo dad baraha bulshada ee wax ku soo qora iyo kuwo wariyaal isku tilmaama ayaaba hurinayaba oo waxay weji kale u sameeyeen. Waxaa la yidhi dagaalku waa Hawiye iyo Eelay baa la yidhi. Anugu magacan Eelay meelay ka keenan garan mahayo, qoys yar oo hoose baan anigu Eelay u aqaanaaye, Hawiye iyo Eelay wax isleekeysiyey garan mahaye. Dagaalku waxaa la yidhi waa Hawiye iyo Eelay. Hawiye uu soo kacey Amiin Jes, waxa weye xildhibaan Daahir Amiin Jeesow olana waa arkay. Dagaalku hadduu Digil iyo Midhifa Raxan Weyne haddaysa soo qaadato, annagana waxa weeye Hawiyaan nahay, Hawiyaan dabada gashanaynaa, Abgaal baa soo gelaya lana waan maqlayay. Dagaalku sidaa kuma bilaabanine, laakiin wejigaasi kale ee loo samaynayo iyadana mid iyo labo ayaan reebi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey shacabka Soomaaliyeed cabashadoodu kor iyo hoosba way u soo baxday. Shacabka Soomaaliyeed cid loo turay ma jirin, cid loo turay ma jirin. Kuwa masaakiinta guryahoodii baa laga boobay, kuwii bajaajlaydahaa canshuuraa la dul saartay, kuwii gaadiidahaa lacag baa la dul saaray, kuwii ganacsatadahaa lacagaa la dul saartay, kuwii shirkadaha lahaa waxbaa laga afduubtay. Cid la dhaafay oo la reebtay Ma jirin. Cabashaduna hal mar unbay banaanka imaatay. Qaaq markii hore waxaan ogsoonayn qubuuraha laga soo bilaabay. Horta qubuuraha faaga maxaa lasoo bilaabay, booskan xadkan xoog, danta guud kici. Danta guud markay soo dhammaatay oo intii lagu qubuuruhu ku aasna, meydadku ku aasnaayeen iyo intii banaanaydba lasoo dhameeyey, waxaa loo soo jeedsaday kuwii shacabka ahaa. Kuwii shacabkaabaa haddana barakicin lagu bilaabay. Haddana waxaa kusoo xigay in gaadiidleydii, bajaaj hadday noqoto, tagaasi hadday noqoto, kuwii waxaweye bieladii hadday noqoto kuwii xamuulka kasoo qaadaya dekeda, alaabta kasoo bixinayey, ganacsatadii, wax meel la dhaafay maba jirinba. Ugu dambeyn waxay sabab u noqotay in baarlamaanka la horgeeyo oo golaha shacabka iyo aqalka sanadkaba ay mooshinkaasi la hordhigoo layidhi war maxaan ka yeelaa, oo laga dooday noqotay. Marxaladan shacabkii Soomaaliyeed ay dowladdu kusoo kordhisay, intaan wax kaleba la gaadhinba, xeerarkii kale iyo sharciyadii kale iyo intaaba la gaadhin, war shacabka culayskan maxaan qabanaa, sideen yeelaa, ayaa la yskugu imaaday. Maalmihii ugu dambeeyey doodaasi way socotay. Waxaan rajaynaynaa kulankan soo socdee dambe in go-aanka ugu dambeeya ay labada goloba soo saari doonaan, laakiin hadda weli doodu waa socotay. Maantay ugu kululayd. Waad arkayseen xildhibaanadii hadlay: "War madaxweynow, war madaxweynow, war sidan macquul ma aha, war shacabka Soomaaliyeed handadaada ka daa, canshuur ma aha waxan, war waxaanaad qaadaysa canshuur maaha, war waa boob, war waa dhac, war waa handadaad, war waa shacabkii oo waxaa weeye la boobayo, xoog lacag lagaga urursanayo, war waa isbaaro, war ka daa," bay leeyihiin. Waa xildhibaanadii golaha shacabka ogow, waa aqalkii sanadka iyo waxaa weye kii golihii shacabkaba labadaba. Odayaashii horta afkay furteen Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay maanta shallaytay horta ka taagan yihiin. Waad maqlayseen hadaladooda. Hadday ku dhaaftayna qaybta dambe ku cesho, adaaba kasoo bogan doono oo yaabi doone. Ceebtii ugu weynayd ayaa horta maanta taagan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata. Dooda weli way socotaa, go-aanna weli lagama soo saarin. Xildhibaanada labada golena waa laisla soo dhaweeyey arrintan inaysan macquul ahayn, shacabka Soomaaliyeedna ilintaa ka qulqulaysa, xukuumadda ayayna ka cabanayaan oo dhibaatadaasi u geysatay. Halkaas inoo dhiga. Musuq maasuq laguma tilmaami kara, tan waa dhaaftay. Ilaa ay dowladdu luqunta soo dhiibato, arrinta ka soo laabato, ka hadhi mayno oo waan daba taagnaanaynaa oo waan sheegaynaa oo xaqan tilmaamaynaaye. Halkaa inoo dhiga, weli way taagan tahay, ma dhammaanin. Laakiin kulankii labada gole ee shacabka iyo kuwan kale, waxa weeye aqalkii sanadka, maanta meeshii ugu xumayd baa la isla gaadhay. Ugu dambeynna waxaa la yidhi go-aanka maalintaas ayaa la gaari doonaa. Gantaalaha duqa dusha looga tuuray waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kaleeto, dagaal aada iyo aada u culus ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bari Weyn iyo degmada Wallaweynba. Dagaalku laba nooc buu iskugu jiray: midka foolka fool ah oo dhimasho iyo dhaawacba sababay iyo weliba hanti burburtayba, iyo sidoo kaleeto mid baraha bulshada ah. Ka baraha bulshadabaaba ugu kululaaba oo wax laysku reebtay ma jirin. Dagaalku markii hore wuxuu u dhexeeyey maleeshiyaad halkaasi isbaadho ku qaadanaysay oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, weli sheega xildhibaan Jesow muxuu ahaa magaciisii, oo waxa weeye uu isagu watay oo meesha geystay oo canshuur iska urursanayo, dhaqaale halka lacaga ka urursanayo, lahaa musuq maasuqa dowladdan hadda jirtaa waa iska ballaanaya, waxaada iska ururso, iyo ciidamo maamulka Koonfur Galbeeda oo arrintaasi diiday. Maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba waxaa la yidhi isbaadho waynu kasoo tagnay, isbaadho hadday dowlad dhisayso wax noqonayso horay baan ugu soo daalay oo dhowr iyo 20 sano baan kusoo jirnay, 30 sano ku dhowaad, isbaadho marna ma aqbalaynay dheheen. Xildhibaanka iyo kooxu watana waxaa la yidhi maya, annagaa Shabaab halkan ka xoraysanayo, isbaadhada anadu way ooli, waxaan doonaan qaadanaynaa, dhalinyarada iyo ciidankaana annagaa meesha geysanay. Maamulkaas la yidhaahdo Koonfur Galbeedna annagu shuqul kuma lihin, maadaama aysan waxba nagu tarin intii waxa weeyaan Shabaab kula jirnay dagaalkii halkaasi aan xoreynaynay. Dowladda waxba naguma tarin, maamul Koonfur Galbeedna waxba naguma tarin. Sidaas darteed annaga waxaanadu waaba waxa weeye lama taabtaan, baabuurta anada kuwa Afgooye ka imaada iyo kuwa balaaya ka imaadaba halkaasaan waxa anaga ku urursanaynaa bay dheheen. Waa la isku goodiyey, waa la isku goodiyey, barnaamijku waa socday, dagaal bay gaadhay, qadhaa la iska geliyey.
Dhimashiya dhaawacba way sababtay labada dhinacba. Ugu dambayn maamulkii Koonfur Galbeed baa aaggii la wareegay, maleeshiyaadkiina waxaa la sheegay inay duurka ay galeen. Sheekadii halkaa ku bilaabatay, sidaa ku bilaabatay, waa la bedelayba. Niman qaaqlayaal ah oo youtubere ah iyo kuwa siyaasiyiin iska dhigaya, kuwa dana gaara wata, kuwa isbaadhada wax ka cunayey, kuwa maamul Koonfur Galbeed mucaarad ku ah, wixiibaa intay soo kala dhexgaleen baa waxaaba lala soo istaagay Hawiye iyo Raxaweyn, Hawiye iyo Raxaweyn. War haddee Hawiye iyo Raxaweyn meesha dagaalka uma dhexaynine, maleeshiyaad iyo koonfur iyo maamulkii deegaanka xukumay buu u dhexeeye. Waa maxay wixii sidaad u bedesheen? Waxa sida laga wejigan aad u samaysteen muxuu yahay? Marka hore maxaad u sheegi weydeen intaysan Koonfur Galbeed weerarka qaadin? Maxaad u sheegi weydeen ee la hadlahayey, ee dacwada lasoo dirayey, ee laga hadlahayey, ee odayaasha lasoo diray? Maxaad uga hadli weydeen? Lagama hadlin. Waxaaba la yidhiba maa shalay aan arkayeyba koox qoryo wato oo leh Abgaal baan nahayoo dagaalka waan soo gelaynaa, oo Gaal Jecel cadowka waxaa weeye kamay dhalanin, garac maaho keligood cidlo kamay dhalanine, annaga Abgaalaad joogna, annaga Hawiyaad joogna. War hadda waayahay, yaa la dagaalay adoo Hawiyaa? Adigoo Hawiyaa ah, Gaal Jecel haddiiba wax lagu sameeyo, dulmi lagu sameeyey, dulmigii lagu sameeyaabaad raadin kartaa oo dhihi kartaa war masaalix baabaad eegi kartaaye, oo hawiyenimaad wax ku raadin karto, masaaliixaad raadin kartaaye, yaad la dagaalaysaa? Dagaalku Madaxweyniyo wuxuu ahaa Gaal Jecel, soo maamul iyo ma ahayn maleeshiyaad, soo ma ahayn? Soo in masaalix la raadiya maaha? Haddii maamulka ay khaldameen, maamulada jooga dalkoo dhan baa khaldama oo dulmi sameeya oo qabiilada iyo waxa weeye qabiilana u xagliya, qabiilana waxeeya, oo waxa weeye xagga siyaasadda hadday noqotiyo, xagga mashaariicda hadday noqotiyo, xagga saami qaybsiga hadday noqotiyo, xag kale hadday noqotoba, oo dulmigu Soomaaliya oo dhan buu ka jiraaye. Soo in laakiin xal la raadiye ma ahayn? Maxaa halkaasi gaarsiiyey? Midda kale, haddii aad tiraahdo anigoo Hawiye abaan Gaaljecel usoo hiilino, anay ila dhasheen, haddaad tiraahdo oo aaba sidaas qoryo kusoo qaadato, kuwan maa wacalbaa? Soo Digliya Midhifla maaha? Digliya Midhiflase xaggey galaan? Soo dad ma galaan oo iyaga naftirkooda beelweyn dabada kuma hayaan oo gadaal lagama soo istaagayo? Soo ma ogid marka dambe inay iyagana Daarood noqonayaan oo gadaal aan ka istaagayno oo barnaamijku uu ballaaranayo? Waayahay, Digil iyo Midhifliya Daarood oo isu soo raacay ma iska celi kartaa adoo Hawiya? Maxaad sidaa u yeelaysaan? Arrintaa wejiga loo sameeyey haddaba ma aha. Haddii la yidhaahdo kuwan qabiil weeyo annagay nala dhasheenna, kuwanna dad bay la dhalanayaan, laakiin halkaa ma taagnayne, maamul iyo maleeshiyaad beeleed bay ahayde. Wixii khaldamay ha la saxo, halkaana yaan la gaarsiinin. Qaaqlayaasha iyo kuwa colaadda hurinayana ha joojiyaan colaadda ay hurinayaan. Maamulka Koonfur Galbeed hadduu khalad sameeyey, annagaa Koonfur Galbeeda, annagaa dhulka iska leh, annagaa maamulka iska leh, annagaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxda la socotaba khaladkay sameeyeen diyaar u ah inaan raaligelin bixinno, gacanta ka qabanno, xakamayno, dembiga hadday sameeyeenna dembiga dusha u saarno. Laakiin waxaana yeelaynin fara kale oo intaa ka baxsan, Gaaljecel iyo maamulka Koonfur Galbeed ka baxsan inay soo galaan ma yeelayno, marna ma aqbalayno. Colaad halkaasi sii hurtana ma yeelayno. Maamulka Koonfur Galbeedna dhibaato inta haysataa ugu filan, in kale in lagu soo kordhiyo dusha laga saara ma rabno, ma rabno. Digil iyo Midhifliya Raxaweyn iyo cid haysa, Raxaweyn iyo Gaaljecel wax u dhexeeyaay ma jiro. Wax u dhexeeyaay oon walaalnimo ahayn, oon darisnimo ahayn, oon tolnimo ahayn, oo islaamnimo ahayn, oon Soomaalinimo ahayn, oo maamul ay wada leeyihiin aan ahayn oo u dhexeeyaay ma jiro. Yaan meeshaas boos laga raadinin, iridi kama banaano, iridi kama banaano. Haddii Abgaal wax qabanayo, kii dad ugu dhowaa Habargadiir buu ahaa. Habargadiirna waxay isku haystaan Galmudug bay afar meelood iyaga keligood qadha isku hayaan, eber iska dhigeen. Waxa u qabtaan hadday wax qabanayaan oy amni meel ka dhigi karaan, magaaladii Muqdisho ahayd iyagu ugu badnaayeen ee madaxweynahana ay ka ahaayeen, amni ha ka dhigaan. Taasaaban abaal inugu qabi lahayn oo weliba mahadsanidina dhihi lahayn haddaad amni ka dhigaysa. Waxaad amni ka dhigi kartaan Muqdisho, amni nooga dhiga, Muqdisho amni nooga dhiga. Khayr Allahina siiye. Xaggaas buu wax inaga jiraaye, xaggan waxba inagama soo jire. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo oo ka daaya hurinta colaadda. Maanta colaadin la huriyaay waxba tari mayso. Soomaali iyadibaa meel walba culays haystaa.
Koonfur Galbeedna maanta waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay, oo garab istaag bay u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay cid walba oo gacan ka geysata nabadaynteeday u baahan tahay. Uma baahna cid qori dab ah kusii shita, uma baahna. Ama Abgaal ahow, ama Habargidir ahow, ama Hawiyaha kale ahow, ciddaa doontaba ahow, waxaan nabadayn ahayn oo kaaga banaan Koonfur Galbeed ma jiro. Wax kaa nabad ahayn kaagama banaana. Colaad iyo qori la rida haddaad doonaysaan, Muqdisho ku ilaaliya. Taas bay Soomaali oo dhan ducayna ugu dari, ducaan inagu darayna, waa inii ducaynaynaa, oo weliba waxaan leenahay mahadsanidiin, mahadsan, 1000 jeer baan inii mahad celinaynaa. Muqdisho ku nabadeeya oo amni kaga dhiga oo xasilooni kaga dhiga oo isbaarada ku qaada oo dhaca ku joojiya oo tuugada ku joojiya oo boobka ku joojiya oo dhibaatada ka taagan ku joojiya. Taasaaban mahadsanid inaan dhehi lahaynba, oo aan kulligaana usoo wada dalxiis tegi lahayn oo soo degi lahayn oo waxa weeye imaan lahayn oo caasimadii dalka oo idinkuna leedihiin oo Ilaahay deegaan iniga dhigay, caasimadii Soomaaliyeedna noqotay. Taasaa marka iniga baahan xoog iyo xeeladba inaad gelisaan Koonfur Galbeed. Wixii kalood ku taraysaan waa nabadayn iyo beelaha inaad kala qaboojisaan, haddaad wax ku tari kartaanba. U malayn maayo inaad wax ku tari kartaan. Taasaan leeyahay nimanka soo qayqayliyaya, Hawiyaha sheeganaya, qaarkoodna Habargidir baa nahay yidhi, qaabna Abgaal baa nahay yidhi, Hawiyaa nahay oo Gaal Jecel baan u hiilinaynaa, wanaf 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 soo yidhi. Taas baan leeyahay, waxba inagama banaana halkaa. Koonfur Galbeed annagaa u dhalanay, annagaa dhulka anaga u yahay, annagaa maamulka iskale, annagaa deegaan kale. Gaal Jecel annagay wax isla leenahay, annagu wax naga dhexeeya, wixii naga dhexeeyana tartiib baan u kala qaadanaynaa.